Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo aad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin: hogaamiyaha Jubbaland miyuu ku cidlooday shirka madasha wadatashiga qaranka, xaraarad siyaasadeed oo cusub iyo xamaasad mucaaradnimo miyuu raadinayaa? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa doodda madaxweyne Axmed Madoobe miiska uu soo saaray ee ku saabsan in uu diido guud ahaanba ajendihii Villa Soomaaliya. Maxaase ka soo baxay kulankii cuslaa ee xalay dhex maray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo markaasi uu shir guddoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda? Kulanka saddexda mas'uul ee xalay dhacay iyo cadaadiska la saaray Axmed Madoobe, safarkii Xasan Sheekh oo la baajiyey, warbixin aad u culus oo muhiima ayaan kuu soo gudbinaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland shalay muxuu u diidi waayey shirka madashu maanta ma bilaaban, heshiisyada doorashada qof iyo cod, dastuurka in la bedelo, iyo sidoo kale guddiga doorashada waxay ku soo bilowdeen shirarkan shirarkii ka horreeyey ee goobjoogga uu ka ahaa madaxweynaha Jubbaland. Muxuu u diidi waa markaas oo uu miiska u soo saari waayey aragtida iyo ajandaha maanta uu qabo Axmed Madoobe? Dood kaloo ka dhalata arrintaas iyo xujada uu raadinaya madaxweynaha Jubbaland ayaan kuu soo gudbinaya. Fariinta Qaatumo oo aan la dhayalsan karin iyo sidoo kale ee dooday miiska soo saareen madaxweyne Xasan oo mawjado cusub oo qaab qabiil u abaabulan weliba ay ku soo furmeen, xallina looga baahan yahay haddii Qaatumo, Puntland iyo Jubbaland israaceen maxaa la filan karaa? Iyo waxaan sidoo kale eegi doonaa Lafta Gareen qudhiisa waxaa leeyahay shaka xooggan ayaa ku jira marka uu Baydhabo ku laabto waxa uu samayn raba ayaan la ogeyn, sababto ay tahay waxaa laga diiday fariintii uu wado ahayd xilka ha laga qaado wasiirka gaashaandhig. Waan la isku day in lagu heshiisiiyo Jaamac iyo Lafta Garaana waa fashilmeen guud ahaanba. Afartan qodob oo muhiimka u ummadda Soomaaliyeed ee aan la socon inay ogaadaan ayaan rabaa inaan ku soo koobo muuqaalkan daawadayaal. Adiguna waxaan kaa codsanayaa like inaad noo saartid oo suulkaadaad noogu hiilisid, dadkana aad u gaarsiisid kale ee xogtan aysan gaarayn si ay u gaarto oo sidaad xogtan u ogaatay ay kuula ogaadaan. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynaya. Soo dhawaada, qodobka koowaad ayaanse ku bilaabaya. Axmed Madoobe ma la dhihi karaa shirka waa ku cidlooday? Wuxuu raadinayaa xamaasad siyaasadeed iyo xaraarad cusub oo mucaaradnimo oo wax looga disho Xasan Sheikh waxna looga helo. Waa su-aasha dad badan ayna soo weydiiyeen ku saabsan in madaxweyne Axmed Madoobe shalay maanta farqi weyn uu dhexeeyo. Haddaba Axmed shirka madasha waa ku cidloodaa laleeyahay, wuxuuna dalbaday in siyaasadda Soomaaliya loo yeelo weji ka duwan wejiga maanta ay ku howlgalayso. Yacni hadda markaan jawaabta shirkii madasha aan bixinno waxay noqonaysaa inaan lagu guulaysan haba yaraatee, wax qodoba oo lagu heshiinay aysan jirin. Madaxweynuhu tanaasuluu sameeyey sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, dhowr qodob oo ka tanaasulay, laakiin tanaasulkaasi wax natiija oo ka soo baxay ma jirin. Waana arrinta sababtay in shir gaara uu dhex maro Axmed Madoobe, Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dad badan waxay leeyihiin Axmed Madoobe waxuu doonayaa inuu wax cusub ka disho Villa Soomaaliya, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad, hadday tahay mashaariic, yacni inuu ka dishana waa suuragal. Yacni si diidmad, yacni qofku markuu wax diido waxbaa loogu daraa wixii loo ogolaa markii hore. Axmed marka diidmadan ma wuxuu doonayaa in wax loogu daro wixii markii hore loo ogolaa? Ma wuxuu doonayaa in qaab qabiil ama kaar qabiil uu xoqdo yiraahdo shirkan Daarood uma dhamma ee aan raadina Qaatumo iyo Puntland? Doodaas shalay ayay ka ahayd ayay dad badan qabaan markii shirka madasha go'aanadan oo kale lagu go'aaminayay. Haddaba shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socday saddexdii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho wuxuu ku sii socdaa jid aan qurux badnayn marka sida saxda loo hadlo weeyaan oo indho caafimaad qaba lagu fiiriyo. Weliba jidka uu ku socdo marka la qiimeeyo jid guul lagu gaari kara ma ahan haddii aan la helin gacan caadila oo tanaasusha, tanaasulkuna uu noqdo mid dhaba oo wax laysku hayo oo dhabta laga tanaasulo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu ku adkaysanayaa qabashada doorasho dadban, waa doorasho dadweyne oo dadku ay codeeyaan oo dowlad goboleedyadu ay markaasi qabtaan, muddo kordhina loo sameeyo dabadeed doorashadaasi la aado 2025 bisha November.
Ee haddana soo aadan bisheeda kale sanad kadib. Wadahadalkii Xasan Sheekh, Xamse Barre iyo Axmedoobe xalay ay yeesheen waxba kama soo bixin. Sababtoy tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin meel u caddahay meel u madow. Axmed meel baa u cad, mana u muuqato meeshaas u cad iyo hadafkaasi uu leeyahay wax ka duwan aba ka hoose inuu maanta qaato abadan way adkaanaysaa. Axmedoobe intaan shirka madasha la qaban ka hor wuxuu bedelay dastuurka Jubbaland, saad la socotaan. Sababta u bedelay waxay ahayd inuu doorasho qabsado. Bedelitaankaas dastuurkaas Jubbaland oo xadidayay ninka mudaxileedka ku fadhiya intuu xilka haynayo, sababta u bedelay waxay ahayd bishii Agooste lasoo dhaafay inuu doorasho galo, laakiin ma dhicin oo arrimo caafimaad oo isagu dibadda u aaday iyo cadaadis uga imaanaya Villa Soomaaliya ayay ku dhici weyse. Axmed marka wuxuu rabay jid cad oo la yaqaano inuu uga taga Muqdisho shirka madasha. Jidkaasi waa in abatiisa loo raacaa, haddii kale in la fishiliyo shirka. Waa labada ajende Axmedoobe uu doonayo inuu kala laabto magaalada Muqdisho. Yacni aba waa intiisa loo raacaa oo sida isagu rabo doorashada loo dhigaa, waa qodobka koobaad, oo hadda la galaa bisha Nofembar doorasho dadban oo hogaamiyaashu ay qabsadaan, waa qodob. Iyo in keliya kir lagu kala tago oo Kismaayo uu ka dego isagoo nacalladaya Villa Soomaaliya ragga jooga. Labadaasi jid ayuu doonaya Axmedoobe. Horta waa markaan leeyahay nin meel u caddaa meel u madow. Nin marka intaas labadaasi qodob heshiis ku soo galay oo inuu fuliyo doonayo, si kastoo loo qasbo, mashruuc kastoo loo sheego, lacag kastoo jeebkiisa lagu shubo, way adkaa doontaa in laga lib keeno. Waa sida xaqiiqda indhaha caafimaadka qaba marka lagu fiiriyo shirka weeyaan. Anigu kama hadlayo dad mucaarada iyo dad muxaafado la kala safan ka hadli maayo. Anigu mucaaradna miihi, muxaafadna miihi, muwaadin Soomaaliyeed oo saxafiya oo xogta uu aragtidiisa ku cabirayo iyo midda suuqa taalla isbarbar dhigayana intaas inay ila fahantaan waa rajaynaya. Taasi waa qodob. Xalay 3 saacadood ku dhowaad ayaa la doodayay. Sababta loo doodaya maxay ahayd? In Axmed lagu qanciyo war jidkay hogaamiyaasha kala mareen mar dantaada ku jirta, innaga nala joog, hana colaadin. Isagana meeluu u baxsada markii uu waayey wuxuu miiska soo saaray wardani hala doono, fardhiyana hala keeno. Maya meel la mara ma lahan ayay tiraa Soomaalidu. Ninku maya hadduu yidhaahdo jid dhinac socdaa ma jiro. Haddaba shirkii gaarka ee xalay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheikh, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Wax natiija oo laga gaaray ma jirta haba yaraatee. Taasi waa qodob. Waxaa laysku mari waa qodobada la xiriira doorashooyinka dowlad goboleedyada, ajandaha dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay, iyo in hal guddi heer federaal uu qabto doorashada muddo sanad gudaheeda, iyadoo Jubbaland doonayso in doorashadii hore lagu laabto, doorashadan si gaara u qabsato. Puntland doorashada si gaaray u qabsatay, innaguna si gaaraan u qabsan karnaa, cid diidaysa ma lahan. Xasanow, haddaad rabtid doorasho qof iyo coda inaad qabatid, adigu qabo. Waa fariinta xalay laga meeriyey oo laga dhegaysta Axmedoobe. Sidoo kale qodobada laysku fahmi waayo ama laysku mari waayo waxaa ka mid a maqnaashiyaha saamilayda siyaasadda oo hadda uu leeyahay Axmed xalay uu shirki ka sheegay waa in mucaaradkii la doonaa qudhooda, ilan siyaasadday kaalin ku leeyihiin. Shalay waxyaabaha dilaya macnaha dowlfila Soomaaliya waxaa ka mid a jid waxaa jira furan, jidkaas soo u furma weeyaan, in la soo xirana waa muhiim. Yacni marka xeerarka wadamada doorashooyinkooda la fiirinayo iyo xeerarka la dejinayo qaabka doorashada loo qaabaynayo, wixii dastuurka ku qoran uunbaa la raacaa, wax ka baxsan ma jiraan. Laakiin Soomaaliya lama raaca waxa dastuurka ku qoran, wax ka baxsana lagu heshiiya. Baarlamaanka waxaa xaq u leh xukuumaddu inay samayso aan idhaha doorashada, xukuumaddu inay qaabayso, baarlamaanku inay ansixiyaan, filadu inay saxiixdo, hoosna loo daadejiyo. Intaas weeyaan arrimaha doorashada laga rabo. Laakiin jidka furan oo aan sheegayo waa in doorashada ay ka heshiiyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu. Mucaaradku waa inay kaalin ku yeeshaan, ay ogolaadaan, waa in beesha caalamka laga qaybgeliyo, waa in bulshada, yacni intaasaas doorashada Soomaaliya lagu dhaqay dhowrkii sane lasoo dhaafay. Jidkaasi sax ma yahay? Ma jid sax ma aha. Sababtay tahay nin walba wuxuu ku nashqadaynayaa doorashada, hadduu musharax yahay, hadduu hogaamiye goboleed yahay iyo hadduu ninka filada jooga uu yahaba, nin walba wuxuu ku cabirayaa inta isagu uu arko inuu ku badbaadayo. Ma la heshiinaya marka? Ma la heshii karo. Waa in isjiidjiid dheer kadib Wax uun la isku raacaa si aan loo fashilmin. Waa marka aan leeyahay marka Axmed meelaa u cad, Xasanna meelaa u cad. See la isku waafajinaa marka Axmed inuu joogo raba, Xasanna inuu joogo rabaaye, see la isku waafajinaa? Waaye Xasan wuxuu rabaa Axmed inuu meesha dhaafiyo, Lafta Garan inuu dhaafiyo, isagoo inuu joogo. Axmedna wuxuu rabaa isagoo jooga Xasan inuu la joogo. Marka la fiiriyo maamulada gar yeelanayaba, sababta aan wada joognana waa gar, aan kala tagnana waa gar, laakiin adigu tag, anina waan joogaa, awoodaana ku joogaa. 30 iyo dhowr sano ayaan ka bixi laana arrintaas, muhiimna ma ahan inaan kusii taagnaan. Taasi waa qodob. Axmed Madoobe sida igu maqaala wuxuu miiska soo saaray qodobo ay ka mid yihiin inuu yidhi doorasho qof codob maad rabtaan inaad qabataan? Haa, federaalka laga dhigaya, maamuladu ha ku laabtaan doorashadii hore oo dadbaneed, dabadeed doorashada federaal aan ka dhigna qof iyo cod. Waa xog isoo gaartay inuu Axmed yidhi yacni haddii aan laga waana gar mararka qaar, sababtay tahay qodobada qaar xal markii loo arko waa la qaataa. Axmedoobe waxaa laleeyahay waxa uu yidhi haddii Xasanow ay kaaga dhigantaha doorasho qof iyo coda oo aad rabtid waddankan inaad doorasho qof iyo coda madaxweynihii ugu horreey ka qabta aad noqotid, midaadaan ka dhigaynaa qof iyo cod, teena noo daa. Ilaan dastuurka waxaa ku qoran dowlad goboleedku inuu doorashadiisa qabsan karo iyadoo korjoogto ka noqonaysa dowladda federaalka, ayna faragelina, korjoogto kaliya ka noqonaysa. Yacni wixii la qaldo iyo wixii la booba iyo wixii la musqaysixaysaa bis waa korjoogtayn. Wasiirkaa tegaya goobjoog ka noqonaya sida loo codaynayo, asaa ansixinaya. Laakiin guddiga doorashada iyo dadka codaynaya iyo xildhibaanada iyo odayaasha waxaas waxaa iskale stateska, dastuurkay ku qoranta, anugu kuma qorin. Taasi waa qodob. Hogaamiyaha Jubbaland marka doodiisu waxay hadda u muuqataa sida warbixintu sheegayso aba xogtu ay markaasina soo gaarto ay tibaaxayso, yacni sida filadu rabto horta way adag tahay, laakiin Xasan Sheekh isaga qudhiisa meelaha u cad oo wuxuu doonayaa laba lagasi inuu ka tago. Ninkii ugu horreeyay doorasho qofkii coda qabta haba la boobo, siday roqdaha noqotay inuu ka tagana wuu rabaa. Inaad marka lagasi raadisid siyaasadeed oo kaarkaada aad ku xoqanaysid iyo inaad ummadda badbaadisiyaa wanaagsan. Maanta ummadda badbaadi, Shabaabaa dagaal lagula jiraa afarta dhinac. Hadda ciidanka qaranka maanta waa la socotaan Caws Weyne, Caws Weyne yaan dhihina mise Gawaa ila Galguduud wixii ka dhacay shalay, xalay, shalay gelinkii dambe weliba, oo ciidamo askar lagu xasuuqo, saraakiil ay ku jiraan, inkastoo argagaxsan la xasuuq loo qiyasay qudhooda. Shabaabaan dagaal kula jirnaa, Etoobiya duulaan ugu haysa, cadowgii caalamka isku bahaysanaya oo Etoobiya qaarkood ay la safan yihiin. Arrimahaas midnimay u baahan yihiin. Inta marka laga si raadinaysid waa inaad horta muujisaa war gudahaadu ma ka jirtaa midnimo. Taasina waa qodob kale. Doorashada qudheeda in doorasho qof iyo coda dhiig lagu daadiyo oo awood lagu raadiyo oo ummadii lagu kala qaybiyo oo dadka isku nacaladaan waxaa ka wanaagsan midnimada in la isku hayo. Sababtay tahay waxna waa wax lagu kala tegayo, waxna waa wax beri laga bixi karo. Haddii hadda maanta la yidhahdo tusaale doorasha laga qabanaya koonfurta oo Puntland ka maqanta, ma kula tahay doorasho dambe inay ka qayb galaysa Puntland? May. Sida Somaliland tahay noqonaysaa iyaduna. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in indha caafimaad qaba lagu fiiriyo. Madaxweynuhu siduu raba iyo sida hogaamiyaashu rabana aad ay u kala fogtahay. Sida warbixintu sheegayso, hogaamiyaha Jubbaland isagu yacni raadinta hadda Puntland uu raadinayo dantiisa uun ka dhaxarka mooyaane, naxariis hadda jacayl gaara u qabaa ma jiro, inkastoo dad badan ay qabaan in Saciidana shala uu u hiiliyo Axmedoobe markii Farmaajo la dagaalamayo. Axmedoobe iyo Dani waxay isku dhaceen intaan la dooran Xasan Sheekh ayay isku dhaceen. Xasan Sheekh intuusan madaxweyne ka noqon Soomaaliya ayay isdagaaleen Axmedoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, waana caddaynaya. Markii la dooranayo guddoonka baarlamaanka ayay isqalaafeen Axmedoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Sababtay taa waxaa jiray musharax Jubbaland ka socday iyo musharax Puntland ka socday oo baarlamaanka u tartamaya. Axmedoobe suuq madow ayuu ku iibsaday codkiisii, Xasan oo u wareejiyey. Sacdiya lagu doorto UPD ka tirsan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa lagu dagaal meesha lagu dagaal meeshaas oo Axmed iyo Xasan Dani ku kala tageen. Dagaalkaasi kadib Axmedoobe feelada wuxuu ku xirtay Xasan Sheekh, wuxuu ka dhaadhiciyay in nin ka soo jeeda Kismaayo la magacaabo, xukuumadda laga dhigo. Waa la aqbalay. Maanta xukuumaddii ninka hogaamiye waa nin reer Kismaayo ah. Taasi marka waa xilligaas ay kala fogaadeen Axmedoobe iyo Saciid Deni. Axmed marka waxa uu rabaa in jid uu isagu markaas u furto Xasan Sheekh, waayo ninkan.
Mandate cusub ayuu rabaa inuu sidii markaasi fagaarayaasha uu uga muuqan jiray uu uga muuqdo isagoo mandate cusub wato. Ilaan hadda waxaa loo arkaa nin shacaba, muddo xiliidkiisu waa dhammaaday, muddo kursigu waa dhammaaday. Axmed hadda maanta shacabka waxba kama duwana. Isagoo marka mandate cusub wata, kaarkiisa cusub yahay oo ID cusub wata, wuxuu rabaa inuu saaxadda siyaasadda soo istaago sidii shaloo kale. Dawacadu waxaa la yidhi meeshay lid uga baratay laf ka raadisaa. Yacni Axmed arrintaa waan ku soo caanamaalay, waxa uu rabaa marka ina maanta heshiisyadii hore uu soo galay, waxyaabuu ka samayn jira doorashada, kaarkii uu xoqon jiray inuu xoqduu rabaa isagoo wata madaxweynaha Jubbaland kaarkiisa. Axmed wuxuu rabaa in marka arrintaasi uu guul ka garo. Xasan Sheekh marka sida hadda muuqato culays uunbaa usii kordhaya mooye, haddii muddo uu kordhiyo iyo haddii uu weji kale ku kordhiyaba wuxuu ka faa'iidayo haba yaraatee ma jirto, culays uunbaa ku kordhaya. Sababtay tahay horena waan u sheegay, doorasho qof coda in Soomaaliya laga qabto waxay u baahan tahay shaqada socota hadda mid ka duwan in la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii hadda uu yidhahdo xitaa Axmed uu ku raaco yidhahdo doorasho ayaan muddan kordhiyey ee sanadkan sii jooga, isaga uunbaa lug iska jebiyey mooyaan hogaamiyaal lug kama jebin, mana ku guuldaraysanayaan. Isagoo awood yar, muddo xiliidkiisa 5 bilood ka dhiman tahay, tabartiisu ay yar tahay, uunbuu dhihi doonaa war see rabtaan, see rabtaan idin yeelayaay. Taasi waa xaqiiq, waana biyo kama dhibcaan. Waayahay, maxaa u furan marka? Sida Axmedoba uu rabo hadda ayaaba xalku ku jiraaba marka dhinaca kale laga fiiriyo. Sababtay tahay haddii madaxweyne Xasan uu rabo doorasho qof iyo coda waddankan in laga qabto, midda federaalka oo kaliya laga qaban karaa, doorasho laga dhigi karaa. Hogaamiyaashu war midii dadbaneed ha ku laabtaano, ileen shalay doorasho dadban in la gala xala loo arkay soo ma, daraad kumeel gaar in laga baxa xala loo arkay soo ma, doorashadii dadban in la bedelo ergadii la kordhiyo xala loo arkay soo ma. Haddana waa in la kala qaadaa doorashada isteedka iyo midda federaalka. November oo hadda bishan ku xigta waa in la qabtaa midda isteedka oo ah doorashadii dadbaneed, dabadeed loo diyaar garoobaa ninkii markaas ku guuleysan oo kala shaqeeya Xasan Sheekh doorasho qof iyo coda. Waa gar, waana xal muuqda weliba. Inta hadda marka ka dhiman muddo xileedka Xasan Sheekh waa in looga shaqeeya doorashadii federaalka qof iyo cod si loo qaba lahaa. Madaxweynuhu intuu isteedada meel iska dhigo, bal horta isagu sida doorashada uu ku yimid waa ka ku doodaya teenadii ku laaba maayee, si teenada si looga badbaado waa intiisoo ka shaqeeya midda isteedkaba meel noo dhigba. Waaye, taasi waa qodob, halkaasaan uga gudbayaa. Dhanka kale aynu eegna marka maxaa kaloo cusub. Wararka siyaasadda ayaan ku guda jirnaa weli daawadayaal, saad la socotaan mar walba qayladii yeertaa nin bay qayr u tahay, soo ma maqlina? Qayladii yeertaa nin bay qayr u tahay. Axmed ayaan ku laabanayaa. Axmed Madoobe shalay muxuu u diidi waayey markii heshiisyada madasha la saxiixayay maanta madantiisu ka dhex arkay? Yacni waxaan ula jeedaa shirkii hadda ugu dambeey madasha waxuu qabsoomay bishii May ee sanadkii tegay, waa sanadkan maya, waa sanadkii taga weeyaan, bishii May ayuu qabsoomay shirkii ugu dambeeyey oo hogaamiyaashu isugu yimaadeen. Qodobada laga dooda waxaa ka mid ahaa guddiga doorashada sida loo qaybsanayo, dastuurka sida loo bedelayo, doorashada sida loo qabanayo, xilliga inkastoo warmurtiyeedka sida rasmiga aan lagu xusin, laakiin qodobada laga hadlay ka mid ah. Markaas wuxuu miiska usoo saari waayey Puntland la-aanteed wax tallaab lama qaadi karo. Waa xujo kale oo markaan leeyahay Axmed har uma jiidaya daniye, dantiisa uunbuu ku cabiraya. Waaya, saaxiibbuu raadinaya siyaasadeed meeshuu ku cildooday. Waaya, Qaatumo warweyna kasoo yeera waa qodobkeena ugu dambeeya. Maamulka SSC Qaatumo waa maamul curduna, weli ma dhammaystirna sida dowladdu sheegtayba, oo waxaa ka dhiman inay soo dhammaystiraan sharcigii lagu noqo lahaa state ka mid ah Soomaaliya. Inkastoo hadda markaasi la yidhaahdo Galmudugba waa gobol iyo bar, laakiin siyaasadna way ku duugan tahay oo wax badan oo waxaa jira ee si hoose layskula ogyahay. Waa hagaag, taasi waa qodob. Dhanka kale aan ka fiirino, Qaatumo waray soo saarta maanta. Warkaasi marna wuxuu farxad gelinayaa Axmed Madoobe, marna wuxuu farxad gelinayaa Siciid Cabdulaahi Deni, marna wuxuu farxad gelinayaa mucaaradka. Sababtoo ah ninka siyaasigu markii uu rabo inuu gar dhigto jarajarow raadiyaa uu ku halqabsado, ilaa nin gacmo maran cid dhegaysanaysa ma lahan. Warka marka Qaatumo ka soo yara war weyn uu ahaa, Midnimada Soomaaliya ayuu taabanaya, sababtay tahay Khaatumo boqolaalka wiil waxay uga dhintay midnimo Soomaaliyeed inay dib u celiyaan, inay ka xoroobaan maamul gooni ugoosada oo la yidhahdo Somaliland. Way iska xoreeyeen, shaqay qabteen. Shaqadaas waxay ahayd mid iyaga iyo alla uun ay markaasi isku kaashadeen. Inkastoo ay hiil badan uu jiray oo dhinacyo kala duwan ka yimid, sida Puntland oo kale, sida beelaha Daarood oo kale ay hiil muujiyeen, laakiin sida xaqiiqda Khaatumo garabna u leedahay maanta inay masiirka ummadda qayb ka qaadato. Haddii Xasan Sheekh qorshaha uu wado uu dhab yahay, midnimada uu ilaalinayo ay dhab tahay, doorasho in laga qabto qof iyo coda Soomaaliya oo dhan la rabo waa gar. Laakiin xujo yaraa jirta oo Khaatumo hortaal. Xujadaasi waa in wixii shalay lagu ballamay, ilaan shalay markii Firdhiye Muqdisho ka tagaya fariina loo dhiibay, fariintii feedbackeeda waa inuu keena. Taasina waa gar. Waayahay, war-saxaafadeedka garnaqsiga ka soo baxay Khaatumo, hogaamiye Firdhiyana uu soo diray, waxaa la yidhi maxaana loogu diray waa golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ku shiraya, waxaana si guud looga codsaday in Khaatumo matalaad ay ku yeelato shirkaas lagu casuumay hogaamiyaasha kale. Waayahay, qoraalka Khaatumo waxaa lagu sheegay golahan inuu go'aan ka gaaro masiirka ummadda Soomaaliyeed, iyaguna ay yihiin maamul la aqoonsan yahay, dowladda Soomaaliyana hoos taga, sidaas daraaddeed ay doonayaan matalaad iyo marag inay markaasi go'aankan lagu gaarayo miiska wadahadalka wax ku yeeshaan. Waa fariimaha ugu muhiimsan ee ayay ahaayeen. Saddex qodob ayaa markaas ugu waaweyn. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay inaan marna la aqbali karin in midnimo iyo wadajir la doono, matalaadda dad iyo deegaan baaxad lehna markaasi aysan qayb ka ahayn aya ka tashiga arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dowlad dhiska ee Soomaaliya. Labo, in SSC Khaatumo xaq u leedahay ka qaybgalka, ka tashiga iyo sidoo kale ka tala bixinta arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga ee saameynta kula Soomaaliya. Saddex, in maamulka SSC Khaatumo ay xaq u leedahay mashaariicda horumarineed iyo kabka miisaaniyadeed ee heerarka iskaashiga dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay kaalin ku yeelato. Waa hagaag. SSC Khaatumo waxay xubnaha golaha wadatashiga qaran ka rajaynaysaa inay ka dhabeeyaan magaca iyo mas'uuliyadda golahu uu huwan yahay. Khaatumo waxay sii laba jibaari doontaa howlaheeda dowlad dhiska, amniga, difaaca, isku tashiga, daadejinta maamulka iyo dimuqraadiyiinta. Waa gar. Waaya, saddexda qodob ee ugu muhiimsan Khaatumo ayay ahayd. Fariinta marka waxay farxad gelinaysaa waa markaan leeyahay Dani iyo Axmedoobe iyo mucaaradka, sababtoy tahay Khaatumo waa number lama huraan ay tahay in la aado. Waa hagaag. Gabagabadii shirka shalay markii gelinkii dambe jamcadii uu soo gabagaboobayay, waxaa jirta fariin ka daba tuura oo Madaala soo tuuray. Waa lagu qoslay weliba fariintaas, anigu sababta garamaa loogu qoslay. Weliba fariinta Cali Guudla waa ku raacay arrinta Khaatumo markii laga doodayay ahayd. Sida igu maqaala, Madaala waxuu shirka ka sheegay in leeswaafajiyo arrinta Khaatumo iyo arrinta maqaamka caasimadda. Shirka uu ka sheegay kolley aniga cid soo tashkiilsan soo dhiirisay arrintaa inuu ku dhiiran kara Madaala maba u malaynaynin. Arrintaasaa shirka laga sheegay. Madaala waxa uu yidhi maadaama dooda Khaatumo ay miiska saaran tahay, war midda maqaamkana aan ku darno Khaatumo iyo sidoo kale Banaadir aan ka dhigno laba maamuloo la aqoonsan yahay, shirkana ha lagu markaasi sheego oo heshiiska warmurteedka ha lagu daro. Arrintaasna waxaa ka dhawaajiyey Yuusuf Madaale. Cali Guudlawana waa ku raacay maadaama ay labaduba yihiin rag markaasi reer Muqdisho. Waa hagaag. Intaas waa goosgooskii shirka madasha ee shalay ilaa xalay kulamadii gaargaar ka dhacay. Xitaa madaxweynuhu wuxuu ka baaqday shir, waa safar lagu waday dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya inuu saf ku soo maro maanta oo Sabtiya. Waxaana la leeyahay dib uu ka aadi doonaa. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Daawadayaal, wararkeena dambe waa xasaasi, inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.